Tartankan oo socday muddo bilaha, islamarkaana loo qabtay kooxaha heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxaa ciyaarta kama dambaysta wada ciyaaray kooxaha Qansax iyo Jubba, iyadoona ay usoo daawasho tageen boqolaal dhalinyaro oo isugu jira taageerayaasha labada kooxood. Ciyaar aad u xiiso badan oo ay soo bandhigeen labada naadi ayaa 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbara Cali Hala, iyadoona markii dambe la aaday rigoorayaal, hase yeeshee ay kusoo baxday rigoorayaashaasi kooxda Qansax ee degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo ayaa u sheegay warbaahinta qaranka inaysan degmada Beled Xaawo aysan lahayn garoon ay ku dheelaan bahda isboortiska degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay ku dheelaan boosas ay leeyihiin shacabka reer Beled Xaawo oo aysan garanaynin waqtiga ay dhisan doonaan garoomadaasi.
Maxamed Cabdullaahi Cumar, gudoomiyaha isboortiga degmada Beled Xaawo. Maasha Allah, bil dhan oo qurux badan oo aad u dheer ayaana soo martay degmada Beled Xaawo oo ku qabanay tartan 26 naadi oo degmada Beled Xaawo ka wada dhisan. Alxamdulillah, 26daas naadi oonan lahayn garoon ay ku dheelaan. Meesha hadda aragteen oo ku dheelayna ay tahay meel ay shakhsiyaad leedahay, qof shakhsi meeluu leeyahay. Degmo dhan oo intaa la eg oo baaxaddeeda intaa la eg inaysan waxba u tirayn qof walba uu ogyahay. Taa waxaan dhihi lahaa waxaa iskale munaasabkeeda iyo ka seexday maamulka degmada Beled Xaawo. Maamul walba soo maro keliya kama fikira dhalinyarada, wuxuu ka fikiraa danihiisa, dantiisa ayuu ka hormariyaa danta dhalinyarada iyo danta bulshada. Haddii la heli lahaa maamul ka fikira dhalinyarada ama bulshada wacyiga jir maanta ka fikira, maanta waxay leeyihiin garoon aad u weyn. Degmooyinka kale oo naga yar sidii Garbaharey, Luuq, Baardheere garoomay leeyihiin, wax ku yaaray leeyihiin, wax ku ciyaara ma hayaan. Degmada Beled Xaawo intaa leeg 26 naadi ka dhisan oo haddana aanan lahayn garoon, dhibaatada leedahay. Waxaan dhihi lahay waxaa iska leh dhibkaas, waxaa iska leh eedaas maamulka degmada Beled Xaawo ka dhisan. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa degmadanada waxay aad ugu qayb qaateen tartan qurux badan oo 26 naadi ay ka wada dheelaan oo aad u wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa degmada mar walba kan hadda ku xigana waxaan jeclaan lahayn inay ka soo qayb galaan. U istaaga in la helo garoon degmo, u istaaga inay dhalinyarta ay helaan meelo ay ku dheelaan ay ayaga leeyihiin.
Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa tababaraha kooxda Legend Maxamed Mooge iyo la taliyaasha sida Zaki Karim Kartel, Asad iyo dhalinyarada kale oo juhdi ka soo bixisay sida lejanada naga maqan oo kale. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa gabdhahan garabka iga taagan oo run ahaantii aad noo dhiirigeliyey oo maaragtay dhiirigelinta ugu weyn ayaga baan keenay. Gabdhahan garabka iga taagan qaarkood safaray ka yimaadeen oo ilaa waxay u yimaadeen Doolo, waana xaafadiina degan yihiin. Marka mahadcelintaas ooga soo laabanaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciyaartoyda iyo taageeraha juhdiga iyo waqtiga aan bixinay. Waa wada mahadsantihiin. Marka kolley hadda liig waa soo afjarmay, kaabka Qansax waa qaaday, taageeraha Qansax, ciyaartoyda kulliga farxad ku socda. Midkaa midka xogana waa difaacan doonaa insha Allah.
Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Qansax. Waan rajeynaya guusha markay bilaabanaysa inaan liiga qaadaayo. Waxaan aad ugu mahad celinaya walaalkay Maxamed Mooge, sidoo kale kabtankanaga Cabdifataax. Kolley ma qiyaasi karno shucuurteeda, halkaa ma kusoo koobi karo. Mar walba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaa weeye horta marka hore tiimkan Qansax juhdi badan baa ku soo baxay, juhdigaasoo aniga maanta Maxamed Mooge ah ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu garab galay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa tiimkayga Qasacoomane oon ahaa aasaasihii ugu horreeya, aasaase ama kabtanka hore oo Qasacoomane, oo Ilaahay ugu garab galay inaan maantana aan koobka qaado. Maxaa la yidhaahdaana, taasi oon ku bixiyey juhdi ah.
Shariif Axmed Taajir, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.